Ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ballan qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay si toosa u heli doonaan mushaaraadkooda iyo weliba xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday inay si toos u heli doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mushaaraadkooda iyo xaquuq walba oo ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo booqasho ku tegay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya kulana kulmay saraakiil iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ayaa ku dhiiriyey inay dalka ka difaacaan wax walba oo wax u dhimaya qarannimada Soomaaliyeed.
Halkan marka waxaan idinku yimid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaaliyed ka dulqaadno.
Madaxweynaha ayaa ciidamada ku booriyey in shacabka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin ayna ka doonayaan inay u difaacaan naftooda iyo maalkoodaba.
Waxaa garaadaha u sidataan, darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. Taas weeye waxa dalkan aan uga xorayn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin oo maalin walbaba isku dayaaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen, oo shacabka iyo idinka la iska kiin hor keeno. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan?
Madaxweynaha oo hadalkiisii wata ayaa yidhi Soomaaliya waxaa haysta cadow aad u tiro badan, mid dibadeed iyo mid gudaba, oo aan u ogolayn barwaaqada iyo nimcada taala dalka Soomaaliya.
Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.